Saxafiyiinta kala duwan ee ka kala socda saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda dowladda, warbaahinta gobolka Banaadir iyo idaacadda ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaantahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn noo ah, anagoo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, inaan idinkala soo qeyb galno gebagabada tababarkan ku saabsan awoodsiinta saxafiyiinta sida ay uga hortegi lahaayeen faafista fikirka xagjirka ah ee dalka meelo qaar ka jira. Muddo 2 maalmood ayaa qaadanayseen. Ciwaankaa gadaasheeda ku yaalla macallimiintu ay effort badan idin siinayeen abaabulka iyo siday usoo organise gareeyeen gobolka Banaadir warfaafintiisa oo uu hogaaminaya agaasimaha guudna, waan aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inaad wax fara badan ka faa'iidaysateen oo ku saabsan sida looga hortago fikirka xagjirka ah, isagoo iminka aada iyo aada u wiiqmay marka loo fiiriyo sida dagaalka loogu qaaday oo hay-ado badan isaga kaashadeen, oo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heer federaal ugu soreyso, oo dhammaan barihii ay ku lahaayeen la xidhay, hadday ahaato Facebook, Twitter, Telegram iyo Twitterkaba. Marka hadday meel yar furtaanna waa laga daba tagaa oo kale. Marka sidii idinkuna qeybtiina idinkoo awalba door ku lahaa usii uga qaadan lahaydeen ayuu tababarkana ku saabsan yahay. Fikirka xag jirka ah oo dhalinyaro fara badan lagu khalday oo la rabo in laga soo reebo, muxuu ahaay, inta ay nool yihiin ee aanu ku faafin, inaad qeybtiina ka qaadataan waa arrin muhiima. Dalkan iminka laba cadow ayaa ugu muhiimsan. Cadow campaign baa lagu qaaday oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Waana ogtihiin in meelo badan iyo degmooyin badan iyo tuulooyin fara badan iyo beelo badan laga xoreeyey khawaarijta, ilaa haddana ay kusoo noqotay noloshii asaasiga ahayd, ha uga badnaadeen Galmudug iyo Hirshabeelle, iminkana ay aada uga socoto Jubbaland hawsha la dagaalanka khawaarijtu, waana la dhamaystiri doonaa. Cadowga labaad ee loo baahan yahay waxa weeye in lagu baraarugsanaado wadaniyadda. Waxaa weeye damaca Etoobiya oo dadku ay siyaabo fara badan u fasirayaan. Soomaalida wixii ka dhexeeya ee khilaafaad uu iska dhaamaan doonaa, laakiin waa inaad ku baraarugsanataan wadaniyadda iyo Soomaalidu inaanay waxba kale lahayn, dalkuna isku yaallo, iskuna mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, xabaddu qof bay ku dhacdaa, qofna sanqadheedu maqlaa, meel gaaban bay gaadhaysaa, laakiin warka saxafigu qaarado isaga gudbayaa. Dad fara badan oo ama Soomaali ama ajaaniba ayaa helaya wixii ka socday Soomaaliya. Marka Etoobiya oo dalkeenii soo damacday oo rabta inay dekadaheena qaar ka mida xoog ku qaadato, iyadoo ciidamo bad samaysatay oo aan badba lahayn, ayaa waxaa loo ay haddana waxay u sawiraysaa innaga inaynu ka darannahay. Marka waxaa loo baahan yahay warbaahinta ka shaqaystaana kala duwan ee afarta warbaahinooda iyo faysas iyo bayjajka aa ku leedihiin ee gaarka u leedihiinba inaa u isticmaashaan wadaniyadda oo waxa dalkan ka jira ee runa aa gudbisaan. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa tababarkaa qaadateen ee awoodsiinta saxafiga iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah. Muddadii labada maalmood halkan wixii aad ka faa'iidaysateenna waxaan jecelahay inaad ku celisaan hay-adihiina iyo warbaahinihii kala duwanaay aad ka timaadeen. Farxad baana inoo tahay. Waxaan bixin doonaa shahaadooyinka qaarkood halkan ku bixin doonaa, tababarkuna waa inoo xidhan yahay.